Wallaahi ani horta 12 saac al isoo wacay, laakiin 10 saac oo bilowdaa lahay. Xilka aniga soo gaaray oo taleefanka laga soo wacay waa 12 saac. Hal saac markaa aa imaadana baqaarkii oo holcaa imaaday, aan waxba ka qaban karin. Wallaahi niyow, tukaama hadda haddii la dhaho aan qiyaaso inta dariskeyga adiga ilaa lix ilaa toddobo waa wax eber waay. Wixii kale ma fifiiran in oo wax ka gubtaa ahay. Markaan waa asxaabteedii iyo wili wax aan fiiriye ma leh. Intaan wax oo muslim wax u badbaadi karin waa u badbaadi. La hadlaa dadka ganacsatada inay hal mid naqdaan, meel wax dhigtaan oo damdamis ay gataan. Waa waxaan waa ka dhiganay wixii hantina waa taallaa. Markii kan damo midaa la doonaa, kii kale intoo imaado wixii kale waa kaceen, dabkii waa sii kacaa.
Kulley dadka islaamka isgarab qabadaayaan, gaal baa isgarab qabado, diinta islaamkana may qabtee, dadka islaamka inaa isgarab qabado.
Qaybta oo Cabdilashideeye 6 mitirka oo qaybta jawaanada lagu gado, qaybta Cabdilashideeye oo luuqa qofkii yaqaana waa caadi waay. Meeshaas waa qaybta Cabdilashideeye waay oo elektroniga lagu gado. Wallaahi ani horta 12 saac al isoo wacay, laakiin 10 saac oo bilowdaa lahay. Xilka aniga soo gaaray oo taleefanka laga soo wacay waa 12 saac. Hal saac markaa aa imaadana baqaarkii oo holcaa imaaday, aan waxba ka qaban karin. Wallahi wixii ka dambe, laakiin wixii hadda oo caadi oo baqaarka aan subaxdii aan furay wax ka badbaadi ma laha, asagoo qufulkiis ku dheganaa ka istaagay. Wallaahi niyow, tukaama hadda haddii la dhaho aan qiyaaso inta dariskeyga adiga ilaa lix ilaa toddobo waa wax eber waay. Wixii kale ma fifiiran in oo wax ka gubtaa ahay. Markaan waa asxaabteedii iyo wili wax aan fiiriye ma leh. Intaan wax oo muslim wax u badbaadi karin waa u badbaadi. Wallaahi ma sheegi karin, nin walba wuxuu ku sheegaa, nin hoobiyaashii ninba wuxuu ku sheegaa. Marka laakiin wixii wax qadar leh waay, laakiin nin walba oo hadda oo waxaas la dhahay oo aan aragna ma laha. Qof koronto ku leeyahay. Markaan Allahu aclam wixii oo ku kacay mama wax dhimasho ma, laakiin hanti le baabaaday. Wallaahi nin ninka oo damyaha waana dadaalooyin. Wixii anagu yar haddaa ganacsatanahay, wixii waxaa la rabaa looma fiirinaayo oo halkaas maalin wuxuu imaadaa loo fiirinaa. Laakiin waxaan ka ba'anay waxaa waaye markii hore waxaa la rabay skiil in meel wax dhigano dalisaa xoolaha haddii hantida bakaara noogu jirto in si lagu soo gaaro. Laakiin waxaan waa ka dhiganay wixii hantina waa taallaa. Markii kan damo midaa la doonaa, kii kale intoo imaado wixii kale waa kaceen, dabkii waa sii kacaa. Cilladda meeshaasay ka jirtaa. Laakiin waxaa ugu diga dad, waxaa la hadlaa dadka ganacsatada inay hal mid naqdaan, meel wax dhigtaan oo damdamis ay gataan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdifataax Al Cabdiqaadir ah, waxaa xaalad ka dhacday oo xaalad weyn ayaa ka dhacday meeshaan isgoyska Bakaaraha. Dab waxaa ka kacay intaasoo khasaare geystay, saasi oo dad badanaa wax ku walxaaday. Dabka waxaa sababay inuu kaca, wallaahi sii la sheegay hoobiyihiina kusoo dhaceen sii la sheegay. Marka waa kaas. Waa jiraan wax badanaa jiraan, afar guri camal aa ku burburtay. Ilaa hadda dabkee waxaa waaye way damlaada. Wallaahi gobolka Banaadir waxaa dhihi lahay dadkan walaaleen gurmud deg deg in loo sameeyo. Marka waa kaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geega suuqa Bakaaro yaa waqti 12-ka sac markii ay tana soo galay. Kolley qadartii Ilaahay yaa ku dhiiday, musiibo iyo Ilaahay ku ahaatay yaa dhiiday. Qof waliba islaam ah kolley musiibadiina qof waliba haddii qabsato, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun allehe. Ilaahay hegshe wali ku kooyaanu. Kolley alxamdulilah, maxad waaye. Ilaahay subxana wa tacaala may dhahay khayrkeenninkii kima hadiyo, sharteenninkii ma hadiye, sharteenninkii kima hadiyo, khayrkeenninkii ma hadiye. Marka kolley insha Allah in alle inta islaam ah kolley Bakaaro iraabtaan 12-kii markaan suuq lugta soo geliyey, dad dad xanto badan leh, xantadiyo iyo maalsho daad gurees yaa ka bilaaban la daldalaayey, aad iyo aad dab yaa kii dabkii kii. Kolley insha Allah biidnillahi kale guryaal badan yaa waldaari, dadka islaamka waldaari. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay macnaa qalbisho Allaha qaboojiyo, Ilaahay qaboojiyo. In alla inta islaamka waldaari qalbisho Allaha qaboojiyo. Kolley insha Allah biidnillahi kariim musiibadaasaa Muqdisho ku dhiidi, khaasatan boosteejada degmada Wanlaweyn cagaarishee anoona indhalada degmada Wanlaweyn idaacadda waraysi oo qaadoodo xaaladihii aan la kulmin. Kolleyna dabkan wixii ku keeni Ilaahay subxana wa tacaala keli iyo og, id bini aadam ogaado korta ma jirto. Kolley Ilaahayna aayadiis baa ka sheegi dabki iyo biyo iyo macnaa in ummadda ka halaagaaw. Marka Ilaahay may ku tugaana jidka toosan in Ilaahay nii toosiyo yaa Ilaahay ku tugaan, weli xunna in Ilaahay noo qabado. Kolley ma indireewaa dhinac weliba ahaatoy, ma indireewa fariinta dadka masaakiinta dhibaysan hantidiyo weliba dhinac oo rafaadun ku dhiyi in la gacan qabado yaa intaas fariinka diree. Kolley dadka islaamka isgarab qabadaayaan, gaal baa isgarab qabado, diinta islaamkana may qabtee, dadka islaamka inaa isgarab qabado.